Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud saaki waxa ay geysay askar ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Waxaa warkan ka wareysanay waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxow.
Waa mahadsantaha Maxamed. Dhuusamareeb waxaa soo gaaray ciidamo dabcan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay inay yihiin 60 askari oo ciidamada commandoska ah. Waxaana ay u yimaadeenna waxay tahay sidii halkan waxyaabaha ka dhacaya ee doorashada ay u ilaali lahaayeen.
Waaya, marka warar baa sheegay wafdi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadan hordhac u yihiin amniga magaaladan ay sugayaan. Wararka maxaa ka jirta wuxuu?
Maxmed, waa sidaad sheegtay, waxaa la filayaa magaalada inuu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaaminayo, maadaama khilaaf siyaasadeed uu jiro islamarkaana u dhexeeyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Magaaladana maalmihii ugu dambeeyaba waxaa ka jira dhaqaaqyo kala duwan oo labada dhinac ay wadaan oo ciidamo ay kusoo daabulayaan magaalada. Marka waxa ay hordhac u yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, sida ay noo sheegeen, in wafdiga ra-iisul wasaaruhu imaan rabo, islamarkaana dabcan arrimahan hadda taagan oo xalinayo, ciidankuna ay hordhac u yihiin oo ammaanka magaalada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay si gaara ula socon doonaan.
Waxaanu ogeyn inay jirta xiisad siyaasadeed iyo mid dhaqdhaqaaq ciidan baa u dhexaysay Ahlu Sunna iyo xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda ku sugan magaalada. Bal waxaad ka warantaa si guud xaaladda waxkay ku dambeysay.
Kulli saraakiisha labada dhinac waa ay wada shireen oo dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Waxaa xoogaa dabcan laga wada hadlana waxay ahayd sidii magaalada dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jiraan loo joojin lahaa, inkastoo saraakiisha Ahlu Sunna ay sheegeen ayagu in arrintan ay ku joojin karaan oo keliya in qaar ka mid ah xarumaha dowladda gacanta ay ku hayso qaarkood lagu soo wareejiyo hogaanka Ahlu Sunna.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ka hadlay sababta aysan weli xukuumadda uga falcelin baaqyada kasoo yeeraya shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ay fatahaada webiga Shabeelle uu saameeyey. Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Axmed Bukhaari ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, taa oo sababtay in dad badan ay guryahooda iskaga barakacaan. Waxaan aada uga walwalsanahay, ayuu yidhi Bukhaari, xaaladda murugada leh ee bini-aadanimo ee fatahaadda webiga Shabeelle uu gaarsiiyey dadka iyo deegaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Senator Bukhaari ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo cid kastaoo gacan ka geysan karta in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ku nool magaalada Beledweyne oo xaalad aada u liidata ay ku haysato bannaanka magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa ka dhawaajiyey in hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed waajib ku tahay hay-adda in si deg deg ah ugu jawaabta masiibooyinka dabiiciga ah markay dhacaan, iyadoo sii diyaarsanaysa qorshayaal looga hortegayo laguna maareynayo masiibooyinkaas. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa laanta fulinta ee dowladda federaalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ku eedeeyey inaysan labaduba ilaa iyo hadda tallaabo ka hortaga aysan qaadin iyo mid looga dabategaya xaaladda murugsan ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo qoraal dheer arrintan kaga hadlayay waxaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan waajibaad gaar ah ay iska saarin arrimaha masiibooyinka, balse ay diiradda mar walba saarta arrimaha siyaasadda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dadkii ku noolaa xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyn ayaa inta badan ka barakacay xaafadahooda, waxaana ay hadda xaalad aada u liidata ay ku haysataa bannaanka magaaladaasi.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Mudug Liibaan Cajiib Xaaji waxa uu soo sheegay in taliya ku-xigeenkii ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Mudug xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Xaaladda ammaan ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa aada usii xumaanaysa kadib markii ay sii kordheen dilalka loo geysanayay saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasoo bishan gudaheeda siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada. Inkastoo howlgallada lagu sugayo amniga ay yihiin kuwo joogta ah, islamarkaana ciidamada ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi, ayaa haddana waxaa socda beegsiga lagu hayo saraakiisha ciidamada ammaanka, iyadoona habeenkii xalay ahaa rag hubeysan xaafadda Garsoor ay ku dileen taliya ku-xigeenkii ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Faarax, iyadoona dad goobjoogayaal ay raadiyaha Kulmiye ay u sheegeen in dilka uu dhacay xilli uu marxuumku kasoo baxay salaadii cishaha. Dilka kadib ayaa xalay laaya saaki xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada waxaa ka soconayo howlgallo xoogan oo ciidamada ay ka wadaan.
Kuwaasoo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa gacanta ay ku soo dhigayaan, sida uu hadalka ku dhigay, kooxaha xilliyada habeenkii dilalka ka geysanaya magaalada. Waxaana sarkaalkaasi qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si, buu yiri, looga hortago cid kasta oo falal ammaandiri ah ka wada magaalada Gaalkacyo. Inkastoo bishan gudaheeda magaalada ay ka dhaceen dhowr weerar oo qaarkood lagu dilay saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, haddana waxaan jirin war rasmi ah oo laamaha ammaanka iyo madaxda maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ka soo saareen falalka ammaandiri ee magaalada kusoo kordhay. Waxaana shacabka ay dalbanayaan in dhibaatooyinkan soo kordhay wax laga qabto. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu maanta furo fadhiga baarlamaanka Puntland xilli la hadal hayo mooshin laga wado xukuumaddiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa saaka la filayaa in xarunta baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe uu ka furmo kalfadhiga golaha wakiilada, waxaana ka qaybgeli doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in maanta halkaasi uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisa muddadii uu xirnaa fadhiga baarlamanka Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada ka qaybgelaya fadhigan maanta ka furmaya xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe ayaa wada qorshayaal ay doonayaan in ay su'aalo ku weydiiyaan fadhigaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha xildhibaanada ayaa lagu sheegay in warbaahinta aysan si toosa u baahin doonin, waxaana xildhibaanada qaarkood ay madaxweynaha su'aalaha ay ka weydiin doonaan arrimo ku saabsan xaaladda amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo mashaariicda Imaaraadka Carabta uu ka fulin doono deegaanada Puntland. Waxaana arrimahaasi xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inay u arkaan kuwa xasaasi ah oo aan warbaahinta loo ogoleen in si toosa looga baahiyo. Lama oga sida xaalka uu ahaan doono iyo qaabkay xildhibaanada ugu suurtageli doonaan inay su'aalaha weydiiyaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood uu wadaa qorshe uu la kaashanayo xildhibaanada baarlamanka Puntland, kuwaasoo uu ku doonayo isla xisaabtanka xukuumadda lagu wajahayo. Waxaana tan iyo habeenkii xalay tahayd magaalada Garowe ka socday dadaallo iyo qorshayaal kala duwan oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka iyo xubno ka tirsan dowladda oo xiisad siyaasadeed ay ka dhexayso.
Cumar, waa mahadsan tahay. Soomaalida qaxootiga ku ah xeryaha dalka Liibiya ayaa cabsi xoogan waxa ay ka muujinayaan in laga saaro xeryahaasi, iyadoo magaalada Tripoli ay ka jirto xiise dagaal. Cali Cilmi Salaad warkan aynoo faahfaahiyo.
Iyada oo weli magaalada caasimada u ah dalka Liibiya ee Tripoli laga dareemayo xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya iyo generaalka mayalka adag ee Khaliifa Xaftar, ayaa waxaa sii kordhaysa tirada qaxootiga Soomaaliduna ay qayb ka yihiin ee cabsida ka qaba in laga saaro xeryaha hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Dadkii ka badbaaday weerar bartamihii sanadkan ka dhacay xabsiga Tujaara ayna ku jiraan Soomaali gaaraysa 100 qof ayaa lagu soo waramayaa in 20 ka mid a xero ay ku jireen laga saaray, islamarkaana ay u nugul yihiin colaadda waddankaas ka taagan iyo in la qafaasho. Xuseen Xasan Cali oo ka mid ah Soomaalida ku hartay xerada qaxootiga ee UNHCR ay ku leedahay magaalada Tripoli oo la hadlay VOA-da ayaa ka waramaya cabsi iyo xaaladda ay waqtigan ay wajahayaan.
Maalin walba 20 baa la saaraa layidhi, marka waana loo soo socdaa dadkan kulli waa loo soo socdaa, 20 20na loo saaraa, saasaa layidhi. Ma garata, dadkii baa diidan meesha diidan, waxay leeyihin magaalada dagaal baa ka socda, waa magaaladii waa tii hore aan u joogi jirnay, xabsina intaas sana 2 sano xabsi fadhinay oo UNHCR u fadhinay. UNHCR tina waxay leedahay banaanka u baxa oo banaanka magaaladan waxaa idinku qaadaynaa. Magaaladii dagaal iyo madaafiic ka socota, qaar halkaan ay ku dhadhaleen dumarkii oo caruurtooda ilmo yar yar weeye, 2 bil ama 15 beri jira oo halkan ku dhashay, ma garat. Xaruntan waa xarunta ugu weyn ee UNHCR Libya ay ku leedahay hay-adaha macnaha ee ku shaqada xuquuqda aadanaha iyo dadkii Soomaaliyeed. Eritreankun baa meeshan horta laga daldalaayo UNHCR. Soomaali shan ama lixa lagu daraa safar walba. Dadka Eritreanka usoo dooda oo Yurub iyo meelaha jooga usoo doodaya, dadkan dad usoo doodayo male. Safaaradiina ma shaqeyso, ma hayno safiirkii. 100 ay ahaayeen, hadda 80 baa haraysa. Waxaan codsanaynaa inay naga gaarsiiso hay-adaha ku shaqale ee xuquuqda aadanaha iyo Human Rights Watch iyo Midowda Yurub iyo hay-adaha macnaha caalamiga.
Soomaali badan ayaa ku dhibaataysan xeryaha dalka Liibiya oo uu ka socdo dagaal adag, waxaase dhowr kol dowladda ay keentay Soomaali dalkaas laga soo celiyey.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa haysata dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha idaacadda Kulmiye ee Jowhar, ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladan adag ee dhanka nolosha ee soo wajahday naafada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo waxay ahayd mid ay ka cabanayeen, taasoo ay tilmaameen in aysan jirin gurmad ay ka heleen maamulka Hirshabelle. Dadka naafada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay in xaaladan adag ay muddooyinkii lasoo dhaafay la daalaadhacayeen, waxaana baaq u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle in ay gurmad la soo gaaraan dadka naafada ay ku dhaqan magaalada Jowhar.
Dadkii beerihii wixii la keena uukiya galdam siisanaa, wixii la keena uukiya galdam siisanaa, unuka saanaa meelaha ku fadhinaay, wixii masaakiintii soo gaaro waana la sii dad banaa, unukuna meelaan ooda ir camal. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr. Walaalahan aan soo gaara, aan soo gaaro, waxaan codsaneen si degdeg inuu soo gaaro.
Unug meehaanaan kula go'sanahay intii 6 sano iyo 4 sano meehaanaan taaganahay, wax nool daryeelana ma leh, waa iska baahanahay. 65 sanaa jiraa, wiligay dhicis ma dhalan. Ana walaalahayn waxaan ka baryaynaa anaa si deg deg wax noola soo gaaro aan u baahanahay. Aan meehaan u fadhinaa GC wixii loo keeno uu kaa kacaa meel tagaa, wax noola soo sheegayo male. Unukuna geedkaanaan ku madoobaani. Waxaan niga codsanaynaa in Ilaahay midigtiina malab soo saaro oo unukana soo daryeeshi aan niga codsanaynaa. Intaasaa dhibkaayna eh. Meehaan iska fadhinaa, roobka nagu dhabaa, qoraxda nagu qabanay, roob iyo ragaal geedkaanaan fadhinaa. Waa aan nala soo gaaro aan niga codsanaynaa. Wax nala soo gaarsiiye ma jiraan, wax noola keeno ma jiraan. Hadda nala daryeelo, wax nala soo gaarsiiye aan u baahanahay rabnaa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahdo dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jowhar, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ahaayeen kuwa baaqiyo kala duwan jeedinayay una jeedinayeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay gurmad la soo gaaraan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxi Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa aad maqli doontaan. Ku dhowaad 40 ruux ayaa ku dhimatay dibadbaxyo rabshado wata oo looga horjeedo dowladda Ciraaq. Laba ka mid a dadka dhintay ayaa lasoo wariyey inay dhinteen kadib markii ciidamada ammaanka ay ku fureen gaaska dadka ka ilmeysiiya. Wararka ayaa sheegaya in dadka dhintay intooda badan ay isku dayayeen in ay weeraraan qaar ka mid a xafiisyada dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in ay helaan shaqooyin badan, masuq maasuqa oo lala dagaalamo iyo tayeenta adeegyada dadweynaha. Ku dhowaad 2000 oo ruux ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada Ciraaq, sida ila ammaanka ka tirsan ay u sheegeen AFP. Ugu dambeyntiina, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo ruux ay saameyn xoogan ku yeesheen daadad ku dhuftay Suudaan.